Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Runtii waa guul Somaliland soo hoyatay arrinta Ceel Afweyn ay naga soo dhammaatay. Juhdi badan bay madaxda dhaqanka ee deegaanadaas iyo dad halkan Hargeysa ka tegeyba ay geliyeen oo habeen iyo maalinba ay u guurayeen. Waxaan leeyahay waa ummadda reer Somaliland oo idiin og tahay, wajasaakum Allahu alkhayra. Shacbiga reer Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo jiiddaasoo dhanbana waan hambalyaynayaa arrintaasi Caare ee sida gobonimada iyo guushale inooga soo dhammaatay. Hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa madaxdii dhaqanka ee muddada dheer kusoo jirtay, aakhirkiina ku guulaysatay. Caare laftiisu siduu arrinta u fududeeyey isagana waa hambalyaynaya. Waxaana leeyahay bani aadamku waa qaldamay haddii uu isqabtay markii dambe, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Ha, qodobka labaad waxa weeye tan arrintan bangiga dhexe, nidaamkan e shilinka ee uu suuro geliyey oo aan ku ammaanayo runtii agaasimaha guud ee bangiga dhexe iyo guddoomiyaha baankaba. Waan leeyahay arrintaasi waxay faa'iido weyn u tahay shaqaalaha reer Somaliland oo culays fara badan oo ka haystay kaashka qaadashadiisa. Ayay arrintaasi ay aad iyo aad runtii mushaharkii u fududaynaysaa marka uu ugu dhaco moobiladooda. Waana nidaam casri ah oo dee kolley bangigu tallaabooyin horumarineed oo uu soo kordhiyey central banka madaxdiisa waa ku ammaanayaa waana ku hambalyeynaya. Qodobka saddexaad doonaya inaan ka hadlo waxa weeye arrinta komishinka doorashooyinka reer Somaliland oo aad moodo inuu weli khilaafkoodii aanu meel lagu tiirinin. Arrintaasina waxaan ugu baaqayaa axsaabta qaranka iyo xukuumaddaba dhammaantood inay arrintaasi ka howlgalaan oo sidii ay u fududeyn lahayn in doorasha dalkan iyo dadkan ay u qabsoonto. Waynu arkaynaa caasimaddii Hargeysa inu maanta joognaa, waynu arkaynaa adeegii dowladaha hoose siday ugu baahan tahay, golayaasha kale ee qaranku waa muddo dhaaf weeye. Marka inaynu arrinteenu ay ka korto commission oo aynaan noqonin dad xallin kari waaya commission dhowr xubnooda arrimahooda, waayo culays ka weyn baa dalkiiyo dadkaba haysta oo saaran oo doorasho inay noo qabsanto weyaan muhiimaddeena koowaad. Marka waxaan ku talin lahaa in laga gudbo taasi oo la xaliyo, axsaabtu ay isaga yimaadaan, maadaama sharcigu uu siiyey fursad aanay muwaadiniinta kale lahayn oo iyaga uuna ay wax sharixi karaan, nidaamkii siyaasiga ay sargoyn karaan, inay intan iyo in ka badanba way xallin karaan ay xalistaan oo arrintaasi ay naga dhammeeyaan si doorashadii dalka iyo dadkaba ay ugu qabsanto. Taasaan ugu baaqi lahaa axsaabtana. Ugu dambeyntii kelmadda waxaan odhanayaa madaxda dhaqanka reer Somaliland. Madaxda dhaqanka waxaan leeyahay dalkan waad ogtihiin inteena badan dee rag wada waaweyn baynu nahay, wixii loo soo maray burburkii iyo dhibaatadii waddankan ay inoogu joogto xorriyaddiisu waa wada ognahay. Marka waa inaynu inagu ka talinaa nabadda reer Somaliland, waa inaanaan gar iyo gorgortan gelin, waa inaynu wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha shacabka aynu hareeraha ka joogsanaa haddii aynu madaxdii dhaqanka nahay. Taasi oo xilina saaran weeye, Ilahay baa nagala xisaabtamaya maalinta yoomal qiyaamaha. Marka inaynu waajibkaasi gudanno oo inagu meel kasta oo nabaddaasi ay nala gashay iyo ilaalinteeda iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland aynu hareeraha ka joogsanno, taasaan ugu baaqaya madaxda dhaqanka ka tirsanahay. Dee intaas ma kukoya. Wasalaamu calaykum.
Okay, waxaan jecelahay Suldaan hal su'aal inaan kaa weydiiyo. Markaad ka hadlaysid doorashooyinka, waxaad fariin u dirtay xusbiyada mucaaradka. Xusbiyaduna waxay sheegeen in hadda looga fadhiyo guddida cusub ee komishanka cusub inay iscasilaan. Aduu fariinta guddida cusub ee komishanka ee muranka taagay aad u diraysa maxay tahay?
Wallahi dee kolley waa inay xalka qaybtooda iyaguna qaataan wey. Danta ummadda reer Somaliland waxay ku jirtaa doorasho inoo dhacda. Cid kasta oo doorashada qabata, ama kuwan ha noqoto ama kuwa iman doona ama kuwii hore lasoo celinaya baa noqotay, waa reer Somaliland. Muhiimaddu waa inay noqotaa waa inay doorashadii inoo dhacdo oo taa in laga wada shaqeeyo oo xisbiyadu aanay isku riixriixin, xilkii uu wada saaran yahay. Kolley dee oday ahaantan ku guubaamin lahaa taas weeyaan ku baaqi lahaa.